Soo dhowaad asxaabta, muuqalkan maanta waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad u xalin lahayd saddex dhibaato oo ku saabsan dhanka Google Console-ka ah. Haddii aad marka aad rabto in aad Google website-kaaga ku xidho, aad la kulan tahay dhibkan, hadda wixii ka dambeeya xalkeedu waa helaysaa. Haddii aad isticmaalayso Blogger ama WordPress website, labada habba waan idinku tusi doonaa qaabka loo xaliyo ee daawasho wacan. Hadda waxa aynu ku bilaabi doonaa website-ka Blogger. Marka hore aynu tijaabino in uu inoo shaqaynayo iyo in kale. Sidan oo kale. Hadda waxa aynu verify ka dhignay Google Console-keeni, laakiin weli qaybtii ugu muhiimsanayd maynu gaadhin. Qaybta ugu muhiimsan waxa weeye in aynu website-keena u dirno Google indexing, taasoo ah in website-keeni ka soo muuqdo Google si aynu halka uga helno traffic. Haddaba si aad u xaliso arrintan, haddii aad isticmaalayso Blogger website, waa in aad sidan samaysaa. Qaabkaas ayaad blogaaga ugaga hagaajin kartaa, laakiin haddii website-kaagu yahay WordPress, waxa aad samayn doonta sidan. Qaabkaas ayaad ku xalin kartaa arrinta Google indexing-ka. Hadda waxa aynu u gudbi doona sida loo xaliya marka aad rabto in aad domainkaaga ku xidho blog, laakiin uu ku soo saari waayo warbixinta ama CNAME-ka domainkaaga. Si aad u bilowdo marka waxa aad soo geli doonta Google Console-kaaga, kadibna waxa aad ka dooran doonta qaybta setting-ka, kadibna meesha ay ku qoran tahay ownership ayaad dooran doonta, kadibna waxa aad dooran doonta qaybta ay ku qoran tahay Learn More. Waxaa ku soo bixi doona page kale oo cusub. Halkan waxa aad ka dooran doonta meesha ay ku qoran tahay Manage User. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale. Waxa aad qaybta sare ka dooran doonta magaca website-kaaga ama domainka website-kaaga, kadibna waxa aad click dhihi doonta meesha u dhow emailkaaga ee saddexda dhibcood ah. Kadibna waxa aad dooran doonta meesha ay ku qoran tahay ownership, kadibna waxaa ku soo bixi doona warbixintii domainkaaga ama CNAME-kii domainkaaga. Muuqalkeeni maanta intaas ayuu ku soo dhammaaday. Waa inoo iyo muuqalka dambe.